Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, mise xogta aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aa hore joogtayni, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkan halka inoo saaran. Ninkan magaciisu waxaa la yidhahdaa Axmed Rashiid. Waa askari islamarkaana xaafid Islii ka howlgeli jiray. Wuxuu ahaa askari cirib tiray tuugada xaafadda Islii, inta badan dadka shacabka ah dhibaateyn jirta. Waxaan rabaa haddii aan dib idiin celiyo, dadkii Nairobi soo mareen inta badan waa ay garanayaan. Axmed Rashiid markuu imaanayey xaafadda Islii, mise loo dhiibayey hoggaanka xaafaddaasi in micnaha isagu ka howlgalo, islamarkaana tuugada iyo dadka islamarkaana dadka dhibkoodan uu ka qabto, intii micnaha isaga loo dhiibin, waxaa jirtay in tuugada xitaa salaad subax masaajidka aan la aadi karin, masaajidka xitaa in cishaha iyo salaad subax aan la aadi jirin ayay micnaha maraysa. Laakiin markuu isaga imaaday, waxaa dhacday in waxyaale tiro badan oo wanaagga uu sameeyey, in xitaa heer wuxuu gaaray masaajidada loogu duceeyo. Wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Askarigan dad badan buu la dagaalamay oo tuugo ah, dad badan buu laayay, tuugahooda micnaha tiro badan buu laayay. Dadka uu laayay Soomaaliya waxaa ka badnaa madowga tuugada ahaa ee dadka dhici jireen, tooriyaashii iyo sidoo kale wateen waxyaalaha sida bisoodoo kaleeto, dhammaan waa cirib tira. Xaafaddaas wuxuu ka dhigay xaafad amni iyo kala dambeyn ay ka jirta ayuu ka dhigay. Wuxuu cirib tiray tuugoo dhan ayuu cirib tiray. Haddii maanta taleefankaada aad meel saarato, waddada dhexda haddaa u tagto, heer wuxuu gaarsiiyey aada ugu imaan karto. Soomaalida marka maxay sameeyeen iyagoo qabiil eegayaan? War falxadla ayaa nii wadaa, laakiin qaybaha dambe ayaan dhigan doonaa. Soomaalidii waxay sameeyeen iyaga oo qabiil eegayaan in ninkaa ay la dagaalamaan, in ninkaa la yidhaahdo waa nin qabiili ah, qabiilkiisuu la jiraa, qabiilkiisuu micnaha uu horumariyaa, dadka micnaha qabiilkiisa uu ka leexdaa. Ayagoo halkaas marba waxa dhacay inay ragga colaadiyaan, islamarkaana ninka ugu dambeyntii heer inay gaarsiiyaan in maxkamad la geeyo. Dadkii marka nasiib xumo, dadkii sidaa u galeen ee sidaa yeeleen ayaa maanta waxay wataan boorar ay leeyihiin "Welcome Axmed Rashiid, Axmed Rashiido waan kuu xiisnay xaafadan." Maanta markaad tagto aala TikToka, meel kastoo aad marto waxaa leeyahay "Welcome back Axmed Rashiido, legend-ow soo laabo, geesiyow soo laabo" ayaa laleeyahay. Waxyaalaha qaar in wax badan inaa runtii laga xishoodo ayaa qurux badan, because afkii shalay aad ku caanaysay maanta inaad ku ammaanto waxaa keentay, aan dhehe, arrin jirto in amnigaadi micnaha uu qiqil galo, in adigoo cabsi ay kusoo faad saarto, in dukaanka shalay aad lacaga ka bixin jirtay in Axmed Rashiid micnaha in Axmed Rashiid shaqada looga tiro, inaad maanta dukaanka aada furi karin, in naftaada u cabsato ayaad micnaha maraysaa. Soomaalida qabiilka sidooda kama daahiraan. Wax kasta haddii lagu sameeyo Soomaali, qabyaalad iyo qabiil iyo qurun waad ugu imaanaysaa. Waxaa jirtaa marka arrinta marka halkaa marayso, beryahayna kasoo gudubnay xaafaddaas amni darro aada u weyn ayaa laga soo sheegayay. Waxaa la soconay in afar gabdhood lagu dilay, saddex hooyo iyo labadada gabdhood, iyo sidoo kale gabar kale oo Soomaaliyeed weliba si xun loo dilay, iyo Riyaan wiilkalaasna in micnaha la dilay. Wiilkan aad ilaa had isbitaal buu ku jiraa oo nafteeda tugaa dishay. Xaafaddaas horta Alla subxaana watacaala dadka joogaan ha badbaadiyaan. Waxaa Alla subxaana watacaala uga rajeynayaa inaysan dhibaato kale aysan arkin. Xaalka markuu halkaa marayey, xaafaddu ay isbedeshay, waxaa dib loo soo celiyey Axmed Rashiid, ninkii laga qaylinayey, ladhahay nin qabiili weeyaan. Soomaalida maanta boorar bay wataan oo ay banaanbaxaan, xaafaddaa dadka jooga banaanbaxaya. Waxaa la leeyahay Axmed Rashiid baan u baahanahay, war isagaa micnaa ammaankiisaan ku seexanaa, war geesi buu ahaa. Inta yarada u maqneed baa micnaha waxa dhacday cabsi aada u weyn. Bal adigu haatan daawanayo, fikirkaadu waa muhiim. Axmed Rashiid in micnaha la soo celiyo ma ku faraxsan tahay?
Bal qaybta commentida intaa iskeento, haddii aad ku faraxsan tahay, bal inoo sheeg ninka askariga Axmed Rashiid la yiraahdo maanta inuu xaafadda kusoo laabto, ma ku faraxsan tahay? Waxaan la hadlayaa dadka micnaha Nairobi degan. Haddaa micnaha qurbaha joogto, dadka inta badan qurbaha joogaan waa dad qabyaaladda ay dishay, waa dad micnaha inta badan Soomaaliya ay ka micnaha dhismilaasan tahay. Haddii aynu eegno maanta dhulkeenna hooyo mise dowladnimada Soomaaliya, dadka maanta burburinaya ee madaxa oga taagan ee islamarkaana dee caanka ah waa dadka qurbaha joogaan, waddanka ma joogaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka ayaga ah noocaas ah kabahay la xiratay, kuwa Facebooka laga xiro, kuwa micnaha dacwo lagu furo, kuwa micnaha waddankii joogaan lagu dacweeyo, meel kasta waddan tagtay. Because dee dowladuhu hadday xishoon jireen, dhihi jireen ninkan waa aabe, waa miskiin, ilmuhu korsanayaa, waxaan ilmuhu korsanayaa. Qabyaalad sida u socota, Xasan Sheekh wuxuu dhahay gurigooda ugu tegayaa kii kastoo hadlaawo oo micnaha Soomaaliya dhibaato ka horinayo, gurigiisa ugu tegay, waddankuu joogan ugu tegay, dacwaan ku furi. Ninka Facebook kaa xidha ma waxay dhib laha in intuu imaado ku dacweeyo, maadaama micnaha dee waddanka aad sharci ka haysto, laakiin nin asalkiis waxaa tahay Soomaali ah, asalkaada micnaha Soomaali baa tahay. Waddankaa markaad tegaysa maxaa sheegatay? In micnaha Soomaaliya amni diri iyo dagaal iyo burbur, micnaha waddan burbursan laakiin maataa sheegatay. Waddanka waxaa weydiistay ammaangelyaa weydiisatay, waddanka ammaangelya weydiisatay baa haddana adoo joogto oo nabadgelyo haystaa dadka Soomaaliyeed ee haatan Muqdisho ku sugan iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya ayaa colaad ku cinaysaa, been iyo qurin iyo waxa loo baahnayn baa ka sheekeynaysaa. Soomaalida marka, dadka Soomaaliyeed dad micnaha qabiil korayaan maaha, oo maanta siyaasadda Soomaaliya waa qabiil ku aslaysanba. 4.5 lagu sheegayo waa qabiil. Waxaa la rabaa marka dadka Nairobi iyo micnaha qurba nacaska jooga, waxaan leeyahay war ninka iniron garta. Axmed Rashiid haatan dib ayuu usoo laabtay, shaqadii sida caadigeed ayuu qabsan doonaa. Haddaa micnaha tuugto waxaad xadi jirtay, iska ilaali ninkaa bostoladiisa. Weliba haatan promotion baa lasoo siiyey, waxaa la yidhi fartaadan doqor baa la yidhaahda. Waxaa la rabaa marka inagu is ilaaliya. Ninkaasna waa askari Soomaaliyeed, waa askari Kenyaan ah. Markay Somalia laga soto waa askari Kenyaan ah, shaqadiisa ayuu haystaa. Waxyaalahan iyo mudaharaadkan aa wadaan iyo hebel buu dilay iyo qabiil hebel wax aa wadaan, waxa inaad joojisaan aad bay qurux badan tahay. Bal muuqaalkan aad buu saaxiib yaal dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Haddii tahay markii waad channelkan aad soo booqato, waxaan ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan igu xiran. Haddii aad joogteen, aad ayaa u mahadsan tahay.